Quorumkeen wuxuu ahaa markii shirku noo furaya 150 xildhibaan wayna joogaan. Waxaa ogol ugu codaysay 149, hal xildhibaanaa diiday, xildhibaan ka aamusay ma jiro. Sidaa darteed hind sharciyeedka hay'adda xisaabayaasha Soomaaliyeed wuxuu noqday sharci Baarlamaanka Soomaaliya lagu ansixiyey. Aadaa u mahadsantihiin.
Yaali marwooyin, aad baad u mahadsantihiin. Xeerkan dabcan laba jeer horaa laga dooday. Waa xeer sida la sheegay dowlad dhiska iyo professionalismka hay'adaha xisaabaadka oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, bangiga, private sectorka, wax allaala wixii xisaab iyo accounting ku shaqale beddelaya, caawinaya, shaqo u abuuraya dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee baratay xisaabaadka iyo financiga iyo accountingka. Maantay aan joogno waxaan marti uga nahay certificationka noocaasa waddamo shisheeye oo ay ka mid yihiin waddamada deriska. Haddii Ilaahay idmo oo xeerkaani aqalka sare dhaafo, faafinta rasmigaana madaxweynuhu ku saxiixo, waxaynu yeelanaynaa si rasmi ah hay'addii xisaabaadka oo ayadu waxaysan ansixin ama accountant iyo auditor aanay approve garayn uusan waddanka ka howlgeli doonin. Waxay taasi qayb ka noqon doontaa in dakhliga kor loo qaado, waxay qayb ka noqon doontaa shaqo abuurka, waxay qayb ka noqon doontaa in dowladnimada iyo effectivenesska iyo professionalismka uu kor u kaco. Xildhibaanada sharafta leh, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda iyo bahda maaliyadda oo dhan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.